Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa si rasmi ah saldhigga Kudhaa ugu wareejiyay ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland. Kudhaa oo ku taala Jubbada Hoose ayaa waxaa tan iyo sanadkii 2015kii gacanta ku hayay ATMIS ciidamada difaaca Kenya KDF, iyagoo door muhiim ah ka qaatay difaaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Korneyl Ibrahim oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka ATMIS ayaa ku ammaanay ciidamada Kenya sida ay u sugeen ammaanka gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna kula dardaarmay ciidamada Soomaaliya ee imaanaya inay feejignaadaan oo ay sii wadaan guulihii ay ka gaareen kuwii ka horreeyay. Waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay xil wareejinta inay muujinayso sida ay Soomaaliya diyaar ugu tahay inay la wareegto mas'uuliyadda amniga dalkeeda. Xil wareejinta Kudhaa waxay daba socotaa qorshaha ballaaran ee dhex maray ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, taas oo hubinaysa in kala guurka si habsami leh u dhaco. Munaasabad ayaa qayb ka ah hanaanka lagu wado in lagu soo gabagabeeyo in si buuxda mas'uuliyadaha amniga loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya marka la gaaro December 2024, markaas oo lagu wado in howlgalka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika uu dhaco. Bishii Abriil ee sanadkii 2022kii ayaa howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya laga bedelay magaciisa hore ee ahaa AMISOM, waxaana laga dhigay ATMIS oo heer gebagaba ah markaan maraya. In muddo ahba waxaa su'aal layska weydiinayay goorta ay ciidamada Soomaaliya awood u yeelan doonaan inay mas'uuliyadda amniga kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee ajaanibta ah ee ku sugan muddada dheer Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.